Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowra sida Lukaku, Hilaal Sacuudi, Salaax, Man United, Tottenham iyo weliba qodobo kale oo muhiima oo ay ka mid tahay mar kale Mabkhuud hadalkii xalaytalo isagu jeediyey iyo weliba taxadiga amaba shardiga uu la galayo iyo ama sharadka ugula dhiganayo aabaha Neymar. Inta waan ka hadli doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sii share gale, saxibadina la wadaaga, dhammaantiin balaaga nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin saad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama iPhone-ka keenta ee Zag Smartphones. Waxaad ii ballan qaadaysaa Zag in iPhonadii ugu dambeeya aad ka heli doontaan, bal 15 idiin ballan qaadaysa inay keeni doonto, weliba qofka ugu horey aad noqon doontid. La xiriir. Aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea iyo weliba Inter Milano. Lukaku iyo weliba Inter Milano sheekadoodu weli ma dhamaanin, iyo weliba xitaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba markaa Juventus. Juventus waxay rabtaa in iyagu Dusan Vlahovic iyagu ay siiyaan, laakiin Vlahovic haddana lacag Lukaku ay qaataan, lacagna waa rabaan, midana lacag way rabtaa. Markaas weliba xitaa waxaa la tilmaamaya Chelsea in aysan markaasi ku qanacsanayn. Tusaale, warbixin lagu daabacay The Independent oo aan aqrinayo waxaan ku arkay isla markaan lagu leeyahay Mauricio Pochettino isagu kuma faraxsana in loo keeno Dusan Vlahovic isla markaana uu noqdo laacibka bedelka uu ah markaasi ama marka weerarka buuxin doono. Sidoo kale Christopher Nkunku baa ka dhaawacan kooxda Chelsea. Christopher Nkunku xalkiisana waxaa sheekada imanaysaa marka la ogaado waqtiga rasmiga. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan Christopher Nkunku in suuragal ay tahay in kooxda uu ka maqnaado ilaa Christmaska ama bisha December, marka ay Christmaska gaaladu ay u dabaaldegto. Marka Lukaku, Vlahovic waxaa leeyahay inay isdhaafaan way dhici kartaa, laakiin ilaa hadda wax badan oo cagajiidid iyo weliba markaa caqabado badan baa ku horgudboon heshiiska. Marka wixii kala soo kordhana waan ogaan doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Imaaraadka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, UAE, waxay qaadatay Iniesta. Dadko dhan waxay filayeen in Imaaraadka inuu aadi doono ninkii ahaa Iniesta Maraykanka ama xitaa uu aadi doono Saudi Arabia, laakiin dhammaantiin lama filaanku wuxuu noqday in ninkan isagu ka degay wadanka Imaaraadka Carabta. Halkaas buu tijaabo kale isagu ka bilaabi doonaa. Warar waxay tilmaamaya isagu chance inuu u heli doono sidii Xavi dhacday oo kale sanadka dambe in macalin halkaa lagu soo diyaariyo, macalin uu noqdo, kadibna markaas Yurub isagu uu qabto. Marka iyadoona waqtigii waayuhu ayaanu dayn doonaa. Dabcan Joao Felix nadiga Hilaal Sacuudi ayaa dooneysa. Alhilaal waa taqaanaan dhammaantiin, waanu garanaynaa. Alhilaal waa mid kamid a naadiyada markaasi isdhisay marka la eego, laakiin weeryaha ma haystaan. Salima Dosari, rag badan oo daayar oo cajiiba ku jira, xitaa qadaxo cajiib Verratti bay rabaan dhameynayaan. 55 milyan baa la tilmaamaya, ilaa 50 milyan in lagu dhameyn karo, laakiin mushkilad baa jirta. Mushkilada jirta wax kale maaha, naadiga kubadda cagta Alhilaal weeryahanka ay qaadanayso Joao Felix suurtagal ma tahay laacibkan isagu noqdo laacibka? Hilaal waxay u baahan tahay ama naadiyada Sacuudiga u baahan yihiin laacib leh fulinta waxa ay naadigu ka dooneyso ama laazimid leh. Laazimid waxaa laga wadaa akhlaaqiyan u diyaarsan, isla markaana waajibka lagu leeyahay gudanaya, ascab duruuf, duruuf kastoo adagoo jirto inuu gudan kardo. Marka mashaakilada haysta taa macquul waayo, haddii ay laga helo waa macquul, laakiin lagama helayo. Atletico oo Yurub ka dhisan ninkii markaa fulin waayey ma fulinaya haddana. Markaa mushkilada jirta marka wuxuu u baahan yahay, xataa Chelsea waayadiisii waa uma ahayn Chelsea nadiga. Marka Hilaal waxay u baahan tahay weeryahan marka macquula oo ay heli karaan. Dusan Vlahovic bay heli karaan, xidigo badan bay soo qaadan karaan oo in dalba ay ka gudbiyaan. Marka waan arki doonaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Inter Milano, Inter waxay raadinaysaa weli weeryahan. Inter waxaa hadlay Javier Zanetti oo aan barnaamijkan saakabaad ku daawanayseen. Waxau yihi wuuna khiyaanay Lukaku. Yani Inter waxaa ka go-nayd Lukaku iyagu inay helaan, laakiin nasiib daro waxaa la yidhi wuuna khiyaanay, ma doonayn anagu sidaas inuu u dhaqmo. Adigu marna kama filayn in qaabkan isagu dhaqmay ama habdhaqankan isagu leeyahy, laakiin waa uu khiyaanay. Inter Milano iyay doonanaysaa marka laba xidig baa hadda la tilmaamaya. Xidig koowaad Ciro Immobile, wararka qaar ay tilmaamayaan, laakiin wararka ugu dhow wuxuu yahay Folarin Balogun. Dabcan xidigo badan baa la tilmaamaya, Folarin Balogun iyo kuwo kale oo markaasi la tilmaamaya, lakin Folarin Balogun Xidiga ugu dhow aniga aan dhihi karo way qaadanay isaga iyo weliba Marcus Thuram, laba xidig oo cajiiba ayaa kasoo bixi doona shaki la-aan. Ninka wax badan baa laga yaabaa in marka kooxdu ay ku maalgashato haddii xidiga ay helaan. Folarin Balogun waa laacib mustaqbal oo cajiiba. Markaasi saaka waxaa barnaamijka Maxaa Cusub idinkugu soo gudbiyey Tottenham in mar kale ay diiday dalabkii 100 iyo 100-ka milyan ahaa, isla markaana laga keenay Harry Kane. Dabcan Fabrizio wuxuu yidhi ilaa iyo maalinta ugu horeysa horyaalka bay chance haystaa naadiga kubadda cagta ee Bavaria. Dabcan Bavaria iyo weliba naadigan maxaa isku diray mataqaana? Isku dirkooda inta badan waxa uu ka bilowday khilaafka iyo weliba markaasi hadalka badan iyo wax ka sheega iyo ismahdinta. Bavaria markay ka hadlaysa waxay kaga hadashay sida inay laacibkan leedahay, macnaha laacibka inay la wareegtay oo kale. Waxaad arkaysaa kan baa hadlaya, Oliver Hoeneß baa hadlaya, mid kaloo fariista baa hadlaya, waa qaadanay, waa imanaya. Aad bay ugu baahan tahay Bavaria, yacni meel qaldan buu ka bilowday heshiiska markaa. Laakiin haddii ay yidhahdaan waa sii haysanaynaa, lama yaabi doono. Kalabarka xilciyaareedka hadduu ku yidhaahdo Harry Kane baa heshiis ku daray, lama yaabi doono, sababtoo ah yacni styleka laacibiinta qaboob waayo. Isagu waa sax, waa laazimaya, laakiin isaga isdulmaya hadde. Yacni qofku waxay ahayd mar hore inuu ka danaysto, isla markaana yidhahdo anigu meel kale baan aadaya, waan ka tegaya kooxdan, maxaa idhigaya? Laakiin maaha, waan sii joogaya buu leeyahy. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milano, nadiga cafwan Bayern Munich, wiilka ilaa iyo maalinta koowaad ee bisha intaan la gaarin horyaalka haddii la baas isagu diyaar uma inuu baxo, waa diiday. Marka waa joogaya buu yiri, waan arki doonaa. Dabcan wakiilka Salaxna waa hadlay, waxuu isagu si cad u sheegay inuusan dooneynin in horyaalka Sacuudiga isagu aado. Haddii aan horyaalka Sacuudiga aadin, maxaa heshiis ugu darna buu yiri. Laakiin waxaan filaya in xilciyaareedka dambe si kastay haataba inuu aadi doono Salax Sacuudi Arabia, sababtoo ah Salax waa laacib cajiiba, laakiin ma garan karti waxa adigu kubadda cagta ay ku qarinayso. Marka waan arki doonaa. Neymar Junior mar kale Mabkhuut Almiri xalay waa hadlay. Mabkhuut wuxuu ka hadlay kooxdu waxay u baahan tahay iyo weliba duruufaha jira iyo mashaakilada kooxda la dhibaatoonayso. Mabkhuut wuxuu sidoo kale yidhi waxaan u baahan nahay inaana taageerno Carabtu. Maruu ka hadlayay dadka Carabeed ee weerar ku qaaday markii heshiiska isagu yidhi waa imanaya Neymar, waa imanaya, masalad waqtiga u baahan bay noqonaysaa mooyaane waa imanaya, laa shaka fi. Wuxuu yidhi hadalkun baan mar kale wuxuu challenge ama wuxuu leeyahay anigu taxadi ama challenge ama shardi baa la gelayaa aabbaha dhalay Neymar oo yidhi ma dhamaan. Laakiin aniga xalay siduu u hadlay Xavi, wuxuu yidhi 31-ka bisha inta laga gaarayo wax kasta waa macquul. Warkaasaa qaadanaysaa, waxaad dareemeysaa Xavi in isbeddel uu ku yimid, Xavi inuusan ahayn kii hore, Xavi inuu qaatay ugu dambeyn waxay kooxdu leedahay, yacni inuusan diidi karin macnaha sida hadda markaa muuqata. Ama mar walba waxa waaye macalinku go-aan isagaa iskale xidigaha keenistoodu, laakiin mar walba Real Madrid iyo Barcelona kama eegaan mar walba macalinka, ma fuliyaan macalinka waxa uu rabo, sababtoo ah mas'alado kale bay ka eegaan. Tusaale hadda ninkan mas'alada loo keenaya maxay tahay? Maaha faniyan isagu kubadda ama tactikiyan inay tahay maaha. Arrinta ku saabsan ninkan waa daaha gadaashiisa dhaqaale iyo maadaama garoon yar loo guuray oo Camp Nou kooxda ay ka guurtay oo dibudhis lagu bilaabay, xilciyaareedkan ay ku ciyaari doonto markaasi garoonka Olombikada, waxay u baahnaan doontaa marka in dhaqaale fara badan hesho, isla markaan uu ka baaxadir yahay kii hore. Waxay u baahan yihin marka in dhaqaalaha ugu badan iyagu ay sameeyaan. Neymar laacib magac fiican, maaliyadiisa la iibsanayo, waa laacib cajiiba markaa nadigana caawinaya. Nadiga kubadda cagta marka United, nadiga marka Barcelona mar kale waxaa laleeyahay wiilkaas bay push gareynayaan, weliba wala Fati, Ferran Torres iyo rag kale baa ka bixi doona kooxdu. Lamine Yamal ana xalaytol waa ka yaabay canuga, waxay u baahnaan doontaa xalqa gaaray wax badan laga hadlo, canuga mustaqbal buu leeyahy. Ugu dambeyn nadiga kubadda cagta United laba xidig bay push garayn doontaa. Lukaku, ninkii Maguire iyo weliba ninkii kale McTominay waa diiday inay baxaan, 60 milyan bay diideen, laakiin qiimo macquula bay ahaayeen. Lakin weligeed United sanadihii ugu dambeeyay way ku dhibaateysnayd xidigaha inay diraan, laakiin Sofyan Amrabat iyo Todibo ayay keeni doonaan baa la tilmaamaya, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegi doonaan. Todibo wax dalab ma jiro, Sofyan sidoo kale, laakiin maalmaha soo dambe dalab gudbin doonaan. Sii share garee, saxaabadan la wadaaga. Salaam.